Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inugu martiyaa Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim. Cabdiqani wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa uu dhowaan sameeyey urur uu u bixiyey ama la magac baxay Caafimaadka iyo Dhalinyarada. Toddobaadkan ayuu Cabdiqani stuudiyaha marti inoogu yahay oo barnaamijka inagula joogaa. Cabdiqani ugu horeyn waxaan weydiiyey inuu xog kooban inaga siiyo ururkaasi caafimaadka iyo dhalinyarada iyo waxa uu u taagan yahay iyo waxyaabaha uu qabto.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaashay Samson, sida ma karaamada iyo sharafta laad iigu soo marti qaaday barnaamijka dhalinyarada. Haddaan u imaado Youth for Health, waxaa looga jeedo waa laba kelmadood oo isi saaran sida muuqataba, oo youth iyo health ah. Marka waxaan uga jeednaa dhalinyarta iyo caafimaadka. Markaan sidaa leenahay, waxaanu ka eegaynay laba dhinacba. Bulshada Somaliland qeybta ugu badani 70% baa la yidhaahdaa waa dhalinyaro. Haddii qeybtii ugu badan dhalinyaro tahay, Youth for Health wuxuu eegayaa ama dhalinyarta iyo caafimaadka ururkan la yidhaahdaa wuxuu eegi doonaa iyaga in caafimaadkoodii wax lagu celiyo oo caafimaadkoodii laga shaqeeyo oo helaan goobo caafimaad oo dhalinyartii ay la xidhiidhi karayaan, talo weydiisan karayaan, fahmi karaysa waqtiyada ay ku jiraan, marka loo yaqaano waqtiga daada ilaa 15 jir ilaa 20 jir, oo waqtiga ay ugu howsha badan yihiin sida dhalinyarta oo kale. Dhinaca kale markaynu ka eegno Youth for Health ama dhalinyarta iyo caafimaadka, markaynu xagga kale kasoo istaagno, bulshada intaa leeg ee dhalinyarta ahi waxa weeye dadka waxbartay, sekandariyada ku jira, jaamacadaha ku jira, caafimaadkana inta ugu badan barataa waa dhalinyaro. Marka dhalinyarta caafimaadka baratana inay bulshadii ku celiso caafimaadkay barteen, labadaa dhinac buu markaa Youth for Health u taagan yahay.
Cabdiqani, waxaa tahay aasaasihii fikraddan. Maxaa kugu kalifay inaad sameyso Youth for Health ama dhalinyaradii caafimaadka? Maxaa kugu kalifay?
Youth for Health waxaa igu kalifay ama sabab u ahaa inaanu sameyno waxay ahayd, sanad kasta waxa soo baxa arday aada u fara badan oo kasoo baxda caafimaadka, ama nurse ama shaybaadh ama dhakhtarnimoba ha noqoto.
Macnaha kalkaalinimo.
Ama ha kalkaaliyo caafimaad ha ayaa soo baxa. Marka bulshadaasi waxaa laga yaabaa inay bulshadoodii kala go-an yihiin oo aanay gaadhin goobihii caafimaadka, sida meelihii barakacayaasha ama meelahaas. Qofka soo baxa ee yimaadaana inta ugu badan wuxuu eegaa in uu ka helo lacag ama wax lamida. Marka in la dardargeliyo, la carbiyo, la cariyo awoodda iskaa wax u qabsa ee dhalinyarada si loo helo ayaanu u sameynay Youth for Health, oo dhalintaa badan ee soo baxaysa ee caafimaadka baratay inay bulshadii wax ku celiso. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, in ardayda ugu badani waa ardayda sekandariyada iyo meelaha ku jira ee dhalinyarta, iyaga laftigooda in caafimaadkoodii laga shaqeeyo oo iyaga wax lagu celiyo. Tusaale ahaan oo kale, haddii maanta iskuulka 2000 dhigtaan ama 1000 dhigtaanba oo aanu lahayn goob first aid ama meel yaroo ku bixiya gurmadka degdega, waxaa khatar ku jira kunkaa arday ee halkaa ku jira dhalinyarada. Marka labada qayboodba in laga shaqeeyo ayaanu sameynay ururkan Youth for Health.
Waa hagaag. Goormada aasaasteen, Cabdiqani?
Waxaanu aas-aasnay ururkan horaantii sanadkan aynu ku jirno ee 2019, bilihiisa u horreeyay January ayaanu sameynay. Wuxuu si caadiya u hirgalay oo xafladda furitaankiisa aanu sameynay 7dii bishii afraad 2019, maalintii caafimaadka adduunka ayaanu daahfurkiisa iyo xafladda furitaanka iyo ururka iyo aanu iskula qabanay maalinta xuska maalinta caafimaadka adduunka.
Waa hagaag. Muddada uu jiray, inkastoo markasta la eego ay yar tahay, waxyaaba idin qabsoomay ma jiraan oo aad qabateen?
Haa, marka si loo eego muddo ahaan aad bay u gaaban tahay, laakiin dadkan ku jira oo aad u ah xubno firfircoon, wixiina diyaar u ah inay bulshada wax ku celiyaan daraaddeed, waxaanu qabanay tababaro ilaa saddex gaadhaya oo meelo kala duwan aanu ka qabanay, oo ka hadlayay hogaaminta iyo caafimaadka iyo siday bulshadu ardaygii ama qofkii caafimaadka bulshadiisa wax u gaadhsiin karaya isagoo hadlaya ama wax qori karaya. Kuwaas qaar bay ahaayeen. Ta ugu ballaadhan ee aanu qabanay waxay ahayd in aanu sameynay barista ardayda dugsiyada sare ee gurmadka degdega in loo dhigo maxay uga baahan yihiin.
Waxaanu ka bilownay Gabiiley bishii sideedaad, waxaanu ku tagnay Burco ku xigtay, aanu gaadhsiinay iskuullada Burco. Gabiiley waxaanu ka sameynay 60 arday, Burco waxaanu ka sameynay 70 arday, Ceerigaabo waxaanu ka sameynay 116 arday, Saaxil waxaanu ka sameynay 105 arday, Hargeysa waxaanu ka sameynay oo weliyadu hawsheedu weliba noo harsan tahay ilaa 80-meeyo qof baanu ka sameynay oo aanu baraynay gurmadka degdega, maxay qaban karayaan hadduu qof dhiig baxayo, hadduu gubto, hadduu masqaniino, hadduu jabo, waxaasoo dhan aanu baranay. Kaasi mid buu ahaa aanu qabanay. Waxyaabaha kale aanu qabanay aan first aidka gaadhsiinay waxaa kamid ah ciidanka ilaalada xeebaha oo laftigooda aanu ku tababarnay qeybo kamid ah, sida kuwa Saylac jooga, sidii first aid qof badda ku qarqoomay ama dhibaato kaleba ku dhacday sideebay wax ugu qaban lahaayeen aanu barnay. Waxaa kale aanu qabanay waxaa kamid ahaa waxa loo yaqaano community outreaches, oo ah bulshada aan la gaadhin caafimaadku iyo adeegyadu aanay gaadhin inaanu gaadhsiino, sida barakacayaasha Istanbul oo kale, iyo inaanu la shaqeyno ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Kulan socodkayga ugu dambeeyey waxaanu ku tagnay Lughaya, Saylac, Bariiso, Lowyacado, meelahaasoo dhan waxaanu kula soo kulanay ciidanka ilaalaha xeebahaanu wax soo qabanay. Welina waan rajaynaynaa inaanu gaadhsiino bulshadeeda wixii aanu awoodeyna kolba.
Dhalinyaradu meelo kala duwan bay ku kala sugan yihiin, Cabdiqani, oo bulshada qayb kasta way ku jiraan. Marka laga yimaado kuwa ku jira goobaha waxbarashada ee waxbaranaya, waxaa jira dhalinyaro kale oo iyagu suuqyada jooga ama balwadaha isticmaala oo kale. Dhalinyaradaas iyaga maxaa idinka qorsheysan? Haddii qorshaha u sameyseen, weli ma gaadheen dhalinyarada?
May, weli maanu gaadhin dhalinyartaas, waana dhalinyarta ugu badan ee noo ah targetka marka laga tago bahalkoo bilow ahaa ama ururkoo bilow ahaa oo curdin ahaa. Waxaanu ka bilownay meelo aanu arki karaynay in dad diyaarsan iyo laga heli karayo wax noo fudaydiya, laakiin markasta oo sii quwadaysto waxaanu isku dayaynaa inaanu gaadhno bulshada aan la gaadhin, ay iyagu ka midka yihiin, ay ka midka yihiin meelaha kale inaanu dibadda magaalooyinka uga baxno, ay ka midka yihiin inaanu gaadhno dadka laxaadkoodu aanu dhammayska tirnay, sida indhoolayaasha ama dhagoolayaasha, inaanu waxu qaban karayno. Dadkaasoo dhan liiska way noogu jiraan inaanu gaadhno, balse weli maanu u samayn wax tababara ama weli maanu gaadhin.
Waxaad ii sheegtay, Cabdiqani, ina gaadheen gobollo ka mid ah Somaliland oo kala duwan oo aad siiseen adeegyo ah sidii ay u sameyn lahaayeen adeega degdega haddii qof xanuunsado. Yaa idinka caawiyey howlahaas?
Waa su-aal aada u wanaagsan, inta ugu badanna nala weydiiyo markana la arko annagoo meelo fara badan marayna. Laakiin cid naga caawiso oo ka baxsan jeebkayaga iyo inta nagu hareereysan asxaabta ahi ma jirto. Haddaanu Ceerigaabo gaadhnay oo waanu gaadhnayba, iyo haddaanu Saylac tagnay iyo haddaanu Boorama tagnay, intaba waanu kasoo sameynay. Cid wax nagu tartay oo na caawisay oo maanta noo sheeganaysa oonaysa intaasaanu ku siinay Youth for Health oo ururo ama hay-ado ama dawli ah ma jirto. Bale waxaanu doonaynayba inta ugu badan wuxuu ahaa inaanu tusno bulshada lacag la-aan iyo adaan lagu fangarayn oo aan waxba lagugu bixin inaad wax qaban karaysaan, meel kasta gaari karayso. Tusaale ahaan, markaanu kusoo sameynayna ciidanka ilaalada xeebaha, waxaanu sameynay shaybaadh bilaasha, waxaanu siinay dawooyin bilaasha, waxaanu u qabanay tababaro bilaasha. Welina waanu u wadaynaa goobo kale oo kamida dalkana, insha Allah waanu gaadhaynaa. Marka cid maantaad odhanaysa waxaasaanu idinku darsanay oo noo sheeganaysaa ma jirto. Taasina waa mahad Ilaahay. Waanu rajaynayna inaanu goobo kaloo fara badan si mutadawacnimo aanu ku gaadhno.
Waa hagaag. Dhalinyaro badan baa jira, Cabdiqani, oo caafimaadka bartay. Ururkiinana wuu cusub yahay sidaad ii sheegtay. Hawsha dhalinyarada iyo caafimaadkuna hawl fudud maaha. Dhalinyarada caafimaadka baratay ma hawsha ma idinkala qaybgeli karaan? Haddii ay haa tahay, sidee bay idinku soo biiri karaan?
Samsam, waa su-aal wanaagsan. Waa runtaa oo dad aada u fara badan baa sanad kasta inoo soo baxa, waana Ilaahay mahadii. Haa, way nagu soo biiri karayaan oo qeyb bay ka ahaan karayaan. Annaka intayadan Youth for Healthiga marka aanu isku nimaadno, waxa isku kaaya keenaa waxaa weeye qof kastiba inuu U diyaargaroobo inuu activity qabto. Qof kastiba isagoo niyadda ku haya activity-guu qabanayo iyo wuxuu bulshadiisa kusoo kordhin karaya ayuu noo yimaadaa oo noola yimaadaa kolba siduu doonaya inuu fikradihiisa usoo gudbiyo. Marka horta waana lagu soo biiri karayaa, dad la fahmi karaya waan nahay, dad doonaya inay bulshada wax u qabtaan, hadday noqoto group wada socdo oo doonaya inay si gooniya wax u sameeyaan, hadday doonayaan individual ama dad gooni gooniya oo iyaguna doonaya inay nagu soo biiraan oo wax qabtaan, waxaba waan soo dhaweyneynaa. Muhiimaddu waxa weeye inaanaanu ahayn inaanu lacag u soconno, inaanay ahayn in magac loo socdo, laakiin muhiimaddu ay tahay bulshada wax loo qabanaya. Marka qof kasta oo doonaya inuu bulshadiisa si mutadawacnimoa wax ugu qabto wuuna la soo xiriiri karaya, wuxuuna lagala soo xiriiri karaya Facebooka. Waxaanu ku leenahay barta bar aanu u naqaan oo loo yaqaano Youth for Health. Waxaa kale oo na lagala soo xiriiri karaya goobaha kale sida Twitterka oo kale, haddii dadku isticmaalaan, inay bulshada badankeedu ma isticmaasho, laakiin qaar baa laga yaabaa inay isticmaalaan. Iyadoo kale waan ku leenahay isla Youth for Health ciwaankaasaanu ku leenahay. Meelahaasa inta ugu badan aanu isticmaalnaa.
Marka baraha bulshada. Waa hagaag, mahadsanid Cabdiqani. Dhalinyaro badan baa jira. Dhalinyarada duruufo kala duwan bay leeyihiin. Marka la dhahdo dhalinyarada iyo caafimaadka, waxyaabo badan baa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya. Dhalinyarada dhibaatooyin caafimaad oo si gooniya u haystaa miyay jiraan oo u baahan in wax laga qabtaa?
Haa walaal Samsame, way jiraan oo dhibaatooyinka caafimaada jira waxa weeye dhibaato ka dhex jirta guri kasta ee aynu leenahay ee meeshuu doonaha ku yaallo. Taasi waxa weeye ilmuhu markuu daada yaraanta kasoo baxo uu soo gaadho 14, 15, waxaa dhacda inuu isbedelo habka jidhkiisa u shaqeeyo iyo dheecaanadiisa u shaqeeyaan. Ilmihii yaraa ee markaa hore yaraa iminka wuxuu isku haystaa inuu qof weynaaday yahay, inuu u baahan yahay wax gooniya, inuu dadka waaweyn kusoo biiro, laakiin lama ogolaado oo dadkii iyo meeshuu la ogolaa ma ogolaato inay kusoo biiro. Taasi waxay ka dhigtaa qofkii inuu ismuujiyo oo ama uu ku kaco waxyaabo dagaal ama xaafadda rabshada u geysto ama qoysaska ku hareereysan ama naadiye iyo waxa la sheegaya ku biiro. Waxaasoo dhibaataa waxa keenaa waxa weeye in aan marka horeba la helin meelo uu ilmihii yaraa tegi karayo, dhibaatadiisa u sheegan karayo. Dhibaatooyinka hablaha haystaa ka mida oo waqtiyadaasoo kale lama helaan, way isbedelaan xaaladoodu oo waxa gaadha waqti ay gaadhaan waqtigii ay iman lahayd caadadii oo kale, ma helaan goobo lagala taliyo dhibaatada, ma dhibaata ma wax wanaagsan baa, waxan muxuu yahay, goobo ay kala tashadaan ma helaan. Iskuuladii oo kale waxaa jira dhibaatooyin baa jiri karaya, ilmo yaroo macaan laa jiri karaya, ilmo yaroo dhiikarlaa jiri karaya, ilmo yaroo qaba cudurka xiiqdaa jiri karaya oo iskuulkii ku dhex dhici karaya. Marka iskuulkii haddaanu goob caafimaad oo ilmaha yar wax u qabata lahayn ama ilmaha la dakhray, ilmaha jabay wax u qabata aanu lahayn, dhibaatay mudayin. Marka way jiraan oo dhibaatooyin fara badan baa haysta oo ugu horeyso goobaha iskuulladu inay noqdaan goobo ilmaha yar caafimaadkiisa lagaga shaqayn karayo. Waxyaaba ugu badan aanu dardargelino korna u qaadno waxaa ka mid ah in goobaha waxbarasho noqdaan goobo caafimaad qaba.
Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Dhalinyaro badan baa ina dhegeysanaysa oo meelo kala duwan ku kala nool. Maxaad fariin u gudbin lahayd?
Fariinta aan u gudbin lahaa dhalinyarta ina maqlaysa ina dhegeysanaysa waxa weeye in qarankani uu dadku uu sugaya ay tahay dhalinyartiisa, ciday wax ku yahay ay tahay dhalinyartiisa, hogaanka soo socdana ay tahay dhalinyartiisa. Marka haddii aanay bulshada aanay wax u qaban dhalinyarta ay leedahay, cid kale waxba u qaban mayso. Inaanay dhalinyartu sugin in la hogaamiyo, inaanay dhalinyartu sugin cid kale oo u timaada, laakiin qof kastiba meesha uu kaga jiro bulshadiisa ayuu hogaamiye ku yahay. Ka waxbarashada jecel inuu ka shaqeeyaa hogaamiye waxbarashada weeye, ka caafimaad doonaya inuu ka shaqeeya waa hogaamiye caafimaad, ka doonaya inuu deegaanka iyo bilicdiisa ka shaqeeya waa hogaamiye. Qof kastiba wuxuu hogaamiye ku yahay inta uu awoodo. Marka inay hogaamiyeyaal bulshada iyo qarankaba usoo baxa ay noqdaan baan kula talin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha ururka caafimaadka dhalinyarada oo dhowaan laga aasaasay magaalada Hargeysa. Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.